Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa inqilaabkii dhacay 1961-kii, waxaana inoo haya Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Waxaa xusid mudan, dhegayste, in maxkamadaha Xamar ay wax dembiya ku waayeen saraakiishii inqilaabka samaysay, iyadoo loo sababeeyey in midnimadu aanay dhammays ahayn iyo in aan maxkamaddu awood sharci u lahayn Somaliland.
Markaan halkaa mari buu yidhi, horta maxaa laynagu xukumayaa? Marka halkanna waxaa lagu Indian Penal Code baa ka socda, xaggeerna Italian Penal Code baa ka socda. Dowladda israacsan maaha, leanna waqtigan waqti wuxuu dhiceen baa ayaa waqti yar isla ahaa. Oo heedhee, Indian Penal Code muxuu leeyahay? 212 wax la yidhaa waa death way sentence, waa lagu dilaya. Oo heedhee, constitutionka Soomaalida ay sameeyeen muxuu leeyahay? Xamar lagu sameeyey wuxuu leeyahay constitutionku haddii aan marxalad dagaali aanu jirin court martial lama samayn karo. Kana Indian Penal Court martial buu ka hadlayaa. Marka waxaanu aragnay inaa wax alla waxna lagu helaya annagoo isku haamaynay dhulkii qabsannay. Qaanuun haddii naloo raaco dee waana la dili karaa, markii waana la dili karaa hadday doonayaan, laakiinse haddii la isxukumayo oo cadaalad jirto wax naloo raacaya ma jirto. Adigu waa kii nala geeyey Xamar, waa iswada dhiibnay. Aniga jeelkana laygu keenay olkii oo ku jiro oo anigii olkii aan Burco ka wada nimiyo, nin Dhilla Casar la odhan jiray yaa wuxuu leeyahay, war maantaan koongahaya, maantaan koongahaya, waa boodboodaya. Raggaan halkaa ka soo bedelay buu ka mid ahaayo. Beer hore Hargeysa usoo bedelay, court martial inaan ku qaado ahayd, iyagoo qabiil ka hadlaya. Markaasaan jeelkii baa lay geeyey. Nin jeelka haysan jiray wuxuuna leeyahay, waar iimaansada, jeelka iimaansada, iimaankaa laydinka qaada, jeelka iimaansada, waxaa samaysay maa laydinku kala jeelka iimaansada.
Saraakiishii inqilaabka hogaaminaysay waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho si loogu maxkamadeeyo. Muddo ku siman 2 sano iyo dheeraad ayay ku jireen xabsi, iyadoon la horgeyn garsoor ka garnaqa dacwadda loo haysto. Waxaa muddadii ay xabsiga ku jireen lagula kacay jirdil. Hase yeeshee, ehelada saraakiishan iyo dad badan oo daneynaya gudagalka kiiskan ayaa ku guulaystay inay soo kareeyaan looyaro caalami ah oo Hindi ah, islamarkaana ku sugnaa dalka Kenya, kuwaasoo door mugle ka qaatay in wax dembiah lagu waayo saraakiishii inqilaabka dhicisoobay fulisay. Waa kan mar kale Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Kongo oo ka hadlaya dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee intii maxkamadayntu socotay ay arkeen.
Marka ninkii baa la keenay Supreme Courtka Hargeysa xukumi jiray.
Xilliga Ingiriiska.
Yaa la keenay, waa nin Ingiriisa. Ninka turjumaanka ah ee annaga af Soomaali baan ku hadlayna, marka court United Nations oo kale ah oo Su-aasha yar qaadanaysa dee hours yuu ahaa. Annaguna si wanaagsan baan u diyaar garoonay. Marka waxaan soo xidhanay kafantaydii baan soo xidhay markii courtka nala keenayay. Courtka nin waliba laba go' oo cadcad baa naloo geliyey. Courtkana waa la buuxaa gebigiisaba.
Waa loo ogolaa dadku inay soo galaan.
Waa soo galeen xagga hoose iyo dabaqa labaad iyo dabaqa sareba waa la buuxaa dadku. Marka courtkii markii la bilaabay baa waxaa noogu soo horreeyey dad Janan Daawud ciddii nagu dacweeyay. Marka waxaan Janan Daawud waxaan military ahayn de waa ninkii militariga u sarreeyey, sharafkii Soomaaliya o dhan buu fidey, iyaynan sharafkiisa ku ciyaarin. Marka waxaan military baan weydiinaynaa. Su-aasheedu waxay ahayd, loorintu waxay iyagaa weydiinaya. Su-aashu waxay ahayd, Janan Daawud aanu gune, xaggaad ka timi? Maxaa lagu yahay horta adiga Janan Daawud caynkaas? Trainingkaagii noo sheeg. Trainingkiisiibuu noo sheegay inuu bolice training soo qaatay yaa noo sheegay oo field force iyo bande iyo waxaa ahaan jiray. Oo hadda maxaa military ku keenay? Markaas wuxuu dee weydiiya siyaasiyiinta. Oo wax training aad qaadatay oo aad ku shuqul leedahay miyaanay jirin? Markaasuu dee anu field force baan ahaan jiray, waxaan gendarmerie, ha, gendarmerie baan ahaa. Oo military ba laguma train garayn oo intaasoo ciidanaad jenaraal u tahay. Markaasaa la yidhi, maxaynu weydiinba? Oo dee yaa meesha ku keenay, adigu saad ku timi? Markaasuu dee siyaasiyiinta weydiiya, madaxweynaha
weydiiya.
Weydiiya. Oo ma reer baa lagu keenay markaa? War aniga hay weydiine, meesha waa lay keenay. Markaasaanu yidhi, haddaba iyanaan isaga wax kale weydiini. Intaa hadday uu ninkaasi inoo qiray inaanu military ba shaqo ku lahayn, hayna dhaafo. Halkii baanu dhaafay. Marka waxaanu ninkii labaad wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Caynaanshe, oo markaa Somaliland Scoutka u sarreeyey. Maxamed Caynaanshe waxaanu helay war le sheegaya inuu magacu ku qortay boliiska la odhan jiray Maxamed Xaaji Diiriye, halkanna Maxamed Caynaanshaa la yidhaahdaa. Marka waxaan wareede, maxaad ku qortay boliiska? Wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Diiriye. Oo iminkana maxaad commander ku tahay? Waxaa la yidhahdaa Maxamed Caynaanshe. Oo ma been baad, ma magacaagii baad bedeshayba oo taswiir baad ugu shaqaysaa waddanka, falsification baad samaysay? Markaasaan la galay. Markaasaan waxaan yidhi, adigu maxaa ku keenay waqooyi? Saad u timi? Soo boliis maad hayn? Haa. Oo maxaad kasoo doontay waqooyiga? Military Somaliland Scout baa la odhan jiray, saad u xukumi karaysa? Isagu markaasuu yidhi yar gamagameeyey, wuxuu yidhi dowladda waxaan ku shuqulle haddaynu kusii wadno ninkanu mar hadduu magaciisiiba falsify gareeyey, hala iska dhaaf. Wuu naga tegey. Nin Cismaan Sukar la odhan jiro isaga ku xigay yaa naloo keenay. Horta Maxamed Siyaad wuxuu yidhi anu tegi maayo, markhaati aan furaya oo meesha u tegayaa ma jiro. Waa wuxuu yidhi meeshaa tegi maayo, meesha laisku bahdilaya, laisku caayayo ee shacabkii oo dhan ma dhegaysanayo, ma tegayno anagu. Uu diiday isagu. Markaa waxay noo yimi Cismaan Sukarka aan sheegayey. Cismaan Sukar, maxaa tahay? Waxaan ahay 2IC-ga ninka labaad. Oo ninka intaasoo batalyan xukumaa tahay? Haa. Markaas waxaanu nidhi bal waxaad samaysaa marka uu inanku ka baxo maaragtay military academiga ama asligiisaba, waxa la weydiiyaa waxa la yidhaha battle order, waxa weeya si aad dagaal u gelin karto. Mabuu maqalba. Haddaba wax yaroo askarigaa scoutkii waa xafisay, sarkaal kastaa dushuu ku xafisay, waa markaad dagaal ku gelinaysa ciidanka. Waa maxay battle orderkaa sheegaysaa? Waar bal sheeg. Markaas waxaanu soo qaadna, waxaan idhi reedhe, haddaba annaga kuu sheegaynay mapkan, map reading yaanu laba meelood tallaw aan u sheegnay. Aanu cadowba halkan kasoo duulaye, bal cadowgaa saad odhan lahayd adigu sheeg. Khariidadaanu dhan buu isku soo jeediyeyba. Halkii khariida uu saa u akhri lahaa yuu gebigeeda xagga opposite soo jeediyey. Waar khariidada xagga kale u jeedi, bal akhri. Muxuu akhriyay? Ma garanaye.
Markaa meel waa aqoon military hore soo qaadan lama.
Mabuu soo qaadanba dee, waa booliiska laga keenay nimanka. Nimankan booliiska soo mareen, wax train caynkaas military ma jirin.
Markaa kiiskiina iyadoo lama gaadhin ba waa la sii
Iyo bahdal marka aan kusii sameyn wixii kusii tumanay nimankii. Mid kale yaan qori u dhiibay. Waxaan bahday qorigan furfuro, deedna isku celi qoriga. Show qoriga ma qaadinba ninku, xabad unbuu ridaa un. Waar waa siday gubgabgab gubgab, kolba goor u boodbooda. Qorigii baan ka qaaday, waxaan u dhiibay nin askari ah oo scoutkii ka mid ah. Dee 5 mir buu wuxuu kala furay. War heedhe, Ma qoriga askarigu furfuraya iyaad adigoo instructor ah oo lagaa doonaya inaad ciidanka oo dhan train garayso yaad furfuri kaa dhilaaday? War adigu waxba yaan kugu daalna wax caynkaasa. Yaa nimanka waxaanu ka soo saaray nimanaan waxaan ay ka shaqaynayaan aan shaqaba kulahaynba, oo dhakada u laga keenay oo baarashuud lagu soo qaaday oo la keenay oo meesha ayaanu ka soo saaray. Way markii arrintii markhaatiyaal badan oo reer Hargeysa ah oo barasaabkii ku jiro oo commander of policekii ku jiro yaa meeshii yimi. Raggii ragna wax wixii ay arkeen bay wax noogu dareen, ragna usluub waa ka warwareegeen. Raggaa waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Maxamed Xasan Qambi oo secretariga ahaa barasaabka ina Jaacjangeli ayuu ahaa. Ninkaasi isagoo wax walba og ayuu soo taagay gow. Waxaa nimankan waxa may samayn caynkan oo inta anigu ogaay caynkaasu. Hadda wuxuu ogayay in Hargeysa la qabsaday. Marka waxa kale joogay nin la yidhaahdo Jaamac Yar ayaa boliiska haystay, Jaamac Maxamed Qaali. Ninkaasu wuxuu nooga soo duulay London. Markaasaa within 48 hours less iyo Xamar lagu keena. Ninkana saaxiib baan ahayn, waxaan sahay isagu Jaamac caynkaas idinku furi maayo. Jaamac Maxamed Qaali waxba caynkaas idinku furi. Jaamac marka waxaanu Ilaahay afkaaga ha gooye. Markuu muddooda noo qabtay wax alla wixii dhacay oo dhan iyuu halkaas soo dhigay. Horta raggan markhaatiga noogu daraa isagii barasaabka iyo nin Cumbi la odhan jiray iyo rag caynkaasoo kale. Cabdiraxmaan Tuur wuu warwareegay oo anigu waan maqnaa buu yidhi oo meesha maan joogin buu caynkaasoo uu waxaad moodaa inuu isagu wafaling sameeyey. Rag badanna waxay ahaayeen rag doonaya ilowba ilaa ina la dilo, ragna naxariis yar baa noogu jirtay oo way xataa adigoo markhaatiga furaya yaad inuun haddaad naxariis ku jirto yaad si kale u furi kartaa. Marka rag badan baa caynkaa jiray oo aad odhan karto intooda badani wixii way nagu fureen wixii meesha jiray. Waxaana
Maxaa markaa xukunkii uu kusoo marka lasoo Muxuu noqday?
Xukunkaygaan kusoo Dhawiyo waxaana la yidhi nimankan wax dembiya oo ku caddi oo la caddayn karaa ma jiro. Nimankan horta yay u dhaarteen asalkooda militarigan dadka dowladdana sheegaysaan yay u dhaarteen? Annagaa nidhi dee dowladdu maanu dhaaran. Marka annaga waxa Somaliland queenka annaga marka aan u dhaaran dowladdan Soomaaliyeed ee imikana xukumaysa shaqaba kumaanu lahaynba, waddankuna si wanaagsan isuma raacin.
Macnaha boqoradda Ingiriiska u dhaarteen maadaama ciidanka Somaliland ay
Dee anaga boqoradii baa meesha na xukumaysa oo nidhi. Ta kale waxay ahayd dembiga inuu nagu caddaa mise inaan cidina nagu proof garayn. Dembigu waa nagu caddaa. Maxaanu haddaba looyerinta caddeeyeen? Waxa weeyaan Wax Indian Penal Code bay ahayd in lagu xukumo nimankan.
Maxaa ka yaala xeeraha?
Jurisdictionkii xuduudkii Somaliland waa lagala baxay. Queen Elizabeth bay nimankan u dhaarsadeen. Wax la yidhaahdo procedure, wax alla wixii legality oo dhan bu yaa laba. Markii haddii Hargeysa nalagu xukumo, cala alaqal waxaa nalagu qaali lahaa niman militarigooda ku kacay ama dee ilaa meel walba waanu qabsanay, wuxuun baa naloo doondooni lahaa. Laakiin waxa la yidhi nimankan maxay yihiin? Dee waa saraakiil. Hadday queenku ishtikeynayso oo Britain ishtikeynayso, waa wax kale weeye. Idinku maxaa ugu haystaa loyalty waxaanu idiin leenahay ma jirtaba.
Marka halkaa waxaa ka soo bixi karta in xitaa aanu jirin wax sharciyo midnimo muujinaya oo xeer oo laba dowladood isku darsaday wax ka hadlaya inaanu jirin baa halkaa ka soo baxaysa.
Ma jirin. Ka soo baxday. Xataa haddii dastuurka la eego, sida maalintii hore idiin sheegay, waxa weeyaan wax Indian Penal Code baa halkan lagu xukumaa, Italian Penal Code baa southka ka jira. Annaga Indian Penal Code waa lagu xukumi karaa. Indian Penal Code haddii maxaa kharibay? Waxaa la yidhaha article 121, waging war against the state. Haddii aad la dagaal ku qaado dagaal dowladda, waa lagu dili karaa. Maxaa haddaba meeshii ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay constitutionkii Soomaalidu lahayd court martial ma ogola, laanno dagaal laguma jiro. Marka halkaasaanu Ka badbaadinay.
Ka badbaadinay.
Wixii kale ee procedure, wixii nimankii militarigeena xukumay, waxaanu soo saaray inaanay nimankanu wada boliis yihiin. Sidaan hore kugu sheegay, boliisku Somaliland waxaa halkan local
Yaa laga appointmentkoodu tahay, waa loo kala appointment. Saraakiisha militariga waa Queen Elizabeth appointment, iyada saxeexaysa nin kastaba. Marka waxaa dhacay inaan taana lagu waayo, la yidhi war nimankan horta laba dowladoo israacsani maba jirinba. Waxaanu caddaynay dowladdan aada leedin waa la dagaalanteen oo inqilaab baa ku bal noo caddeeya halkii joogto. Waa dowladda labada qawaaniin leh, waa dowladda labada gees kale leh, wax isku xidhaaba ma jiraanba, wax qaanuunoo meesha ka jiraa ma jiraan. Dee jujuub waa la isku qaadi karaa. Jujuubkiina waa nagana soo saaray, looyarintii international loo keenay. Wixiibaa waxaa caddaatay inaan casena lagu helaya. No case to answer bay yidhahdeen. Case nimankan lagu heli karaya ma jiro.
Ma isla markii maxkamaddu toos bay idiin sii daysay miya?
Maxkamaddu toos bay inoo sii, waanu kala yar dambaynaynuun.
Isla maalintii?
Isla maalintii. Caseku wuxuu ahaa un maalinba nin baa la keenaya, marba nin baa caseka lasoo qaadaya. Mar qaar badan annaga waxay ahayd waxaan markii hore ku heshiin raggaygii waaweyna, khaasatan Xasan Kayd iyo anigu. Xasan Kaydna Hargeysuu joog, anna Burcaan joogay, inaanu anagu qaadano dembiga waa haddii ay khatar noqoto arrintu oo dee intaan wada dhiman lahayd dee calalaqal la kala furfurmo. Marka waxaa dhacday markii albaabka la furay, case lagu heli ma jiro, case lagu heli qaanuun la'aan, wax qaanuun waxay noola hadeen ma jirin.
Markii saraakiisha inqilaabka hogaaminaysay lagu waayey wax dembi ah oo ay galeen, siday xorriyadoodii dib ugu heleen? Cabdilaahi Kongo ayaa mar kale inoo sharxaya.
Waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdillah daayay oo caynkaas, wax alle wax ka jira ma jiran. Aadan shaqaba naguma lahaynba, court bay ahayd. Markii dambe nala keenaa la yidhi ha lagu doono nimankii ha lasoo xidhxidho. Immediate waxay markiiba in militariga nala geeyo oo nin waliba raankii uu sitay uu qaato legal ila waxbaa lagu waayey. Nimankii waxay war haddii nimankaas inagu soo noqdaan military waas inoo dhalan maayo, beritii samayn doona inqilaab kale, beritii haddana wax kala goyn doonaa.
Markaa xaggee laydin geeyey?
Markaa waxaa la yidhi waana la kala googooyey. Horta waxaa nalaga qaatay appeal, 6 bilood oo appeal ah, laakiinse aanan naloo ogolay inaan waqooyi ku noqonno oo nin walba looyahay halkuu seexdo yaa nala mariyey. Markaa dabadeedna waxaa dhacday Aadan Cabdullaahi waxaa isqabtay iyo barlamentariankeenii iyo wixii oo kale. Waxaa la yidhi war haddii nimankan kiis lagu waayey oo aanay jirinba wax inaga dhexeeyaaba, dee maxaa u sheeganaysaan iyaga? Ma caddaysaan waxaad leedihiin? Waxaa la yidhi haddaba siday ceeb siday xeeg xeega u noqotay ilkanoo nabad galaano. Waxaa intoo nolol yiri baa la yidhi waa laydin cafiyaya. Waar annaga cidna cafiyaysaa ma jirto, mana aqbali karo dembi aanaan gelin oo courtka nagu caddayn. Haddaad doonaysaan mar kale inagu celiya courtkii, mar kaleanu idinkana idin saasiintiina. Waxay noqotay in la yidhaa war nimankan musiibadan dee top notch looyarintuna way ahaayeen. Xataa ninkan annaga nala socday in Axmed Weyd yaa isaguna looyar caqiiba leh. Dadkii shacabkii reer Somaliland ee meesha joogayna iyagoo caadifa markii horeba noo hayay, yaa haddana Xamar kala qaybsantay oo group dhan oo rag iyo dumar leh yaa waa nimanka maxaa loo cadibaya, maxaa loo haya? Marka Aadan waxay ku noqotay, waxaana la yidhi, waxaana lagu khasbay in la yidhahdo cafi baa laydin siiyey. Annana waxaanu yidhi cid cafi na siinaysaa ma jirto.
Maxay ku dambeysay markaa?
Marka waxaan ku dambeeyay waxaa la yidhi nin walba ha loo geeyo civilian, ha la geliyo nin walba xayaadka civilka ha la geliyo.
Oo shaqadii militariga ha laga
Ha laga saaro, ha laga saaro gidii, waana laga saaray shaqadii militariga. Marka anigu waxaan tegey meeshan personnelka la yidhahdo, wax laga dowladda shaqadeeda laga qabsado. Xasan Kayd waxaa la geeyey isna meel civilian oo kale la geeyey, Maxamedna meel kale la geeyey, intaydii oo dhan xayaat civilian ah.
Waay Cabdillahi, waxaad sheegtay in la waayey wax sharciga oo isku darkii loo raaco oo kiis idinku qabanayo. Shaqadii meesha taallay markaas ee kale, hadday noqon lahayd baarlamanka Somaliland ee meesha tagay ku biiray, nimankii dowladda ka mid noqday, ma saamaysay arrintaas? Say u saamaysay?
Aad iyo aad bay u samaysayoo geesanimo aanay shalay lahayn yay yeesheen. Markiiba annaga waxaa casuumada iyo waxaas inoo sameeyeen. Ninkii waa jiray rag maslaxad meesha ku lahaayoo aan dee waxba ka gelin, laakiin Somaliland gebigoodu waxaan odhan karaa way aad iyo aad bay annaga noola jireen. Inaanu ka soo baxno meeshana Wax yar mooyaane inteeda badnayd way jeclaayeen, laakiinse rag baa jiray inaanu nolol noolaanaba yani ka dhimanayay, laakiin tii Ilaahay bay noqotay.
Markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu iskugu iman doono, waa Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Sabaax Maxamed Caqli oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
Waxaan biyo moodnay dhalanteedo dhaabloho qaatay beelaasoo dhabdhabe dhaara hartan shishe yeedhoho filaye laydhahafayeyso maasoho yeney. Waxaan baqay sidan duufahanahayo dhiigahay qaraan ka dhahawrsanaye dhaara hartan asa gay dhinac gelaye ku dherersadayso maasoho yeney. Dhaxahan gashayo harahad dhanqalmo dhaqahala lugoyalahayga dhige dhaara hartan u soo dhibahata mutay doolaha qusulmay guusoho dhacay.
Dhamahato Ilaahay baa dhisaye, dhaara hartan waxye laadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbayso